Sheikhuna alfaadil, gabadha kale waxay leedahay waxaan ahay gabar yar, iyadoo yar timid wadamadan qarbiga, iyadoo yar ayaa anigoo yar ayaan imid ayay tiri, oo aan high school iyo middle school intaba halkan ayaan uga baxay ilaa iyo jaamacad ayay leedahay. Diinta anigu waxay leedahay si fiican uma aanan fahamsanayn, aroosyada waa tegi jiray, xafladaha waa tegi jiray, laakiin markii dambe waa soo baraarugay, waxaanan hadda u hoshaday inaan guursado. Waxa ay leedahay nin kasta markii aan la heshiiyo waxa uu soo hordhigayaa sawirro aan hore u galay ama cajallo la iga duubay anigoo jooga meelo aan wanaagsanayn. Dhowr wiil oo aan isu calmanay inaan isguursanana arrintaa iyada ah ayaan ku kala tagnay. Ceebna kalena melihi oo hadda bini aadan waan ahay, waa soo dambaabay, waana toobad keenay, hadeerna waan asturanahay ayay leedahay Sheikhuna alfaadil. Arrintaa iyada ah ayaan rabaa inaad igala taliso iina ducayso. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran. Sheikhuna alfaadil, waxaanan codsanayaa inaad si fiican u dul istaagto. Dadku waa loofar, waa lasoo wada maray, dadku lama wada wanaagsanayn, waa bini aadam, waa la wada dambaabay, ragga iyo dumarka labadabana way haysataa arrintan. Waxaad arkaysaa markii gabar la doono ninka backgroundkiisa in la raadinayo, waxaad moodaa inuu shaqo dowladaha dowladda federaalka inuu shaqo ka dalbaday oo FBI doo kaleeta waxay qofka marka uu federaalka uu shaqo ka dalbado waddankan aan joogo Maraykanka, background checkkiisa in inta la qaado, fara laga qaado, lasoo ogaado wuxuu ahaa jiray oo dhan weye. Marka Soomaalidu dhaqankaasay bilaabeen oo gabaraa nin doonaya ama gabar ayaa wiil doonaya, markaasaa qabiilkii ma ahan labadii iscalamaday ayaa waxaa la leeyahay ninkan wixii uu ahaa jiray ha la soo ogaado. Adoo gabadhana la talinaya arrintaana xoogaa noo barbalaari. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Afkaaga caano lagu qabay. Xaqiiqadu waxay tahay qof walba inuu yahay bini aadam dembaaba, kullu bni aadama khataa. Waxaan doonayaa inaan masalada marka hore ka baraarujiyo. Social mediahu dhibaatadu ilaahay qayb ka mida weeye, waa midhihiisi weeye waxa la guranayo. Dhallinyarada aan ka karilana, war sawiradiinna aanu habboonayn ha gelinina ashabaka alcankabuutiya. Waxaa weeye waxa la guranayo waa midhaheedii wey. Waxay u baahan tahay arrintu qofka muslimka inuu dib isu xisaabiyo marka koowaad. Haa nacam, qofku maraaxil buu soo maraa. Haa nacam, qofka bini aadamka ah maalinba meel buu taagan yahay, laakiin meesha ugu fiican waa meesha hadda gabadhu marayso oo inay Ilaahay u soo noqotay oo Ilaahay u soo toobad keentay oy xumaantii iska daysay oy xijaabatay oy asturatay oo ay doonayso inay hadda reer ay dhasho ee reer ay dhaqdo oo ay carruur iyo warshad ay soo saarto ummadda anfaca, ayadana is anfacdo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Horta hanii'an lak, waan kugu tahnidaynayaa. Waa tahniyad qofka waxa lagu tahniyeeyo midda ugu weyn waa tawbadda iyo qofku markuu Ilaahay u soo noqdo. Waxa loogu ugu badan ee qofka lagula farxo waa inuu waddadii runta ahayd ee dhabta ahayd uu garto. Waxaan leeyahay waa marka koowaade, wixii horay aad u soo martay oo dhan siday tahay Ilaahay oga toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Wax alla wixii sawirro ah oo horay aad u gelisay nadkana, wax alla in alla intaad ka saari karto adiga gacantaada iyo saaxiibbada iyo ciddaasa saban kartaba, in alla intaad ka zuulin karto ka zuuli biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Anuguse intaan ka warqaba waxaa weeye sawirradu si kastoo xataa gabadhu ay maxaa la yidhahdaa ii keen ay u isticmaasho. Waxaan ognahay gabdhaha Soomaalida in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inuu madaxeedu qaawan yahay iyo wax lamida masalan. Hadduusan shaygu ahayn shay dicaaro ahoo dee xun oo akhlaaqda ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan, hadduusan marka hore ahayn ee sawirradu ay ahaayeen, waa wax laga wada gudbi karo. Kanba waa laga gudbi karaa, waxaan laga gudbi karin male biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaase ku wanaagsani inaad qof walba u muujiso inaad taa'ib tahay, inaad Ilaahay u soo noqotay, inaad Ilaahay u soo laabatay. Attaa'ibu kaman laa denba lah. Qofka u soo noqday Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay baa xumaantii aad gashay haddaad toobad saadiqada la timaaddo oo ay dhab kaa tahay, Ilaahay baa wanaag kuugu beddeli, Ilaahay baana wax wanaagsan kugu arsuqi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay baa makhraj ku siin, Ilaahay baa albaabada kuu furi, mid kula noolaadoo ku jecel ayuu Alla ku siin oo qalbigiisa laga masaxo wixii aad soo martay, oo sawirradan hadda la arkayaba asaga laga qariyo oo okiyaalo cagaaran looga xidho ayuu Ilaahay ku siin. Laakiin adigu toosnow oo.
Oo adigu dhabbaha toosan qabso, oo istiqaamada la imow, oo istikfaarta badi, oo si fiican u xijaabo, oo salaatuleylka tuko, oo Ilaahay bari, oo sujuudda ku oy, oo Ilaahay u tadarruc, oo wixii ku soo maray oo dhan waxaa weeyaan ka shallayto, oo waxaa weeye farta dhexda ka qaniin. Wabitaali Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibo, oo Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu towbadda uu naga aqbala dhammaan gabdhaha muslimaadka ah iyo wiilasha muslimiinta intabana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha lagu xidhmo subxaanahu jalla wacalaa. Gabdhaha muslimaadka ana, gabadhu hadday soo noqoto oo ay toobad keento, waxaa weeyaan Ilaahay ha loo qadariyo subxaana wa tacaala toobadkeenka. Wax ka wanaagsan male, wax ka qiimo badan male. Gabadhana waxaan leeyahay laa taxzanii, ha murgin, insha Allah. Ilaahay baa waddo wanaagsan ku waafajiyey, waadna ku dhammaystiran insha Allah. Zawj wanaagsan oo saalixana waad heli doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynayaa ducada aan kugu ducaynay in mataqaanaa arooska aan ka soo qayb galno qolka 14 biidni Illaahi tabaaraka wa tacala, oo laga sheekeeyo oo la yidhahdo waa gabadhii habeenkii su-aashiina weydiinaysay. Wallahu aclam.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. شيخنا الفاضل، إلهي كما مرجو wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso adduun ma la maqlaa?
Nacam.
Adduun iyo aakhira, sheikhuna alfaadil, wax ku dhiba Ilaahay kuma tusiyo. Ilaahay wanaag iyo khayr iyo sharaf Allaha kula kulmiyo.